Asaga ninkan gacanku dhiiglaha ah siduu noo sheegay, waxaan caddeeyey shirkayga jiraad ku caddeeyey.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khayaarta hawadeyna ku walaalownay, isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal hor leh. Sidaad muuqaalka horeba ku arkeyseen, waa afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo shir jaraa-id qabtay oo markaasi kaga hadlayay dhaleeceyntii iyo weliba sidoo kale dacaayadii loo marinayay baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyey oo la xiriiray kiiska turaha badda, oo markaasi uu ku magacaabay in labadaasi nin ay isku haysteen lacag gaaraysa $60,000 oo markaasina ay isku dileen lacagtaasi darteeda. Haddaba shirkan jaraa-id ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada kaga bixiyey wixii shirkii jaraa-id ee hore uu ku sheegay, isagoo markaasi daba dhigaya, caddeynna keenay, runtana markaasi sii raacinaya, turaha badda walaalkiisna soo qanciyey oo markaasi bangiyada accountiga tusaya oo markaasi sheegaya in uu walaalkiisna qanacsan yahay, si bulshaweynta Soomaaliyeedna u qanacsanaan shirkaasi jaraa-id u qabtay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa muuqaal iyo cadeymo rasmi ah. Maxay tahay cadeymahaasi uu soo keenay afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed? Maxay tahay sababta turaha badda walaalkiisii uu ku qancay markii la tusay wixii ka dambeeyey ama markaasi lacagihii dhowrka ahaa ee la sheegayey? Haddaba muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, balse intayna u gudagelin waxaan si naxariis le kaaga codsanaya, haddii tahay markii kugu horeysay ee channelka soo booqato, subscribe na dhaato, gambaleelkan aad furatid. Sidoo kale haddii aad horey noola joogtana, muuqaalkan like fara badan aad saartaan. Ku mahadsanadiin. Aynu ku bilowne, waxaa maanta shir jaraa-id qabtay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo markaasi ka dhiidhiyey arrimihii baryahan baraha bulshada laisla dhexmariyey oo ahaa inuu ka been abuurtay kiiskii loo dhiibay oo ahaa aturaha badda, Allah u naxariistee. Wuxuu sheegay markaasi in uu isagu ka go-an tahay inuu caawiyo dhibane iyo weliba sidoo kale dembiile. Dhibanahaasi oo uu ku sheegay faamilka ee uu kasoo jeedo aturaha badda iyo dembiilahaasi oo markaasi ah Leeleefo, oo markaasi ah ninkii dilay aturaha badda oo haatan ku jira xabsiga mid ka mid ah xabsiyada dhexe magaalada Muqdisho. Afhayeenka ayaa waxaa intaasi kusii diray in dadka Soomaaliyeed ee markaasi baraha bulshada isticmaala ay hubsadaan sida ay wax u jiraan inta aysan dhaleeceynin ama markaasi wax ka sheegin dadka booliska iyo weliba sidoo kale dadka madaxda ah. Hubsiinyaha baalasiista ayay ahayd ereyadii markaasi uu ku bilaabay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wuxuuna markaasi ka hadlay atooraha badda walaalkiisi oo markaasi si deg deg ah aan u hubsanin wax markaasina baraha bulshada soo fadhiistay, isagoo weliba sheegay in afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu hafray ama markaasi waxaan jirin ka sheegay walaalkiisi dhintay, Allah u naxariiste, ee lagu magacaabi jiray atooraha badda. Afhayeenka ayaa waxauu intaasi kusii diray in markaasi ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee mar walba u taagan yihiin sidii ay garab u siin lahaayeen dadka tabaaleysan iyo weliba sidoo kale dadka laga xaqdaran yahay oo markaasi xaqdarada loo geysanayo, dulmigana markaasi uu marnaba raalli ka ahayn asagoo qudhiisa, uuna ka hortagayo cid allaale ciddii isku dayda inay dulmiso bulshaweynta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Wuxuu sidoo kale markaasi kusii diray in sida ugu dhaqsiyaha badan kiiskani kusoo gabagaboobi doono, ee tiirkana loo soo istaajin doono Leeleefo, maadaama uu yahay ninkii dembiga galay oo markaasi gacanta ku dilay, Allah u naxariistay, atooraha badda oo markaasi ee maalmaha ka hor lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba waxaweyaan war idinkugu daan waxaa iska kiin dhacbaya muuqaalkaasi afhayeenka booliiska ee daawasho wanaagsan.
Atooraha badda uu ku geeriyooday. Sida aan horay shirkayga jiraa'id ugu qabtay, waxyar familkii walaalkay uu ka dhashay oo shirka jaraa'id u fahmay in ayaga lagu dulminayey ayaan rabaa nuxur gaaban inaan ka bixiyo. Shirkayga jaraa'id waxaa gundhig u ahaa saddex qodob oo ah: namber 1, in la caddeeyo in dilkan uusan Shabaab ka dambaynin. Namber 2, sida warkaygaba laga dheehan karay, waxaan muujinayay in gacanku dhiiglaha gacanta lagu haayo ee uu yahay saaxiibkii. Namber 3, shirkayga jaraa'id wuxuu ku fadhiyey in wax laysku dagaalay ee oo ninkaas walaalkeena lagu dilay ay ahayd lacag akoon ku jirtay oo la rabay in la qaato ama la qaybsado. Laakiin asaga ninkan gacanku dhiiglaha ah siduu noo sheegay, waxaan caddeeyey shirkayga jaraa'id ku caddeeyey, gacanku dhiiglaha wuxuu qoray inay isku dagaaleen lacag. Ani goobta ma joogin, mana ogeyn, laakiin habeenkii ninkii la dilay ilaa iyo 10 sac weynimo waxaan u soo jeednay sidii dilka lagu heli lahaa inuu Shabaab ku dambeynna. Waxaan ku dareennay.
Hadduu Shabaab ka dambeeyey, ninkii dhaawaca isbitaalka dadka kala soo baxay booliiskay ahaayeen. Ninka markii la daaweeyey, gacantiisa la duubay, waxaa la soo baxay booliiska Soomaaliyeed oo CID keenay. Booliiska Soomaaliyeed xogay haayeen, xogtii ay dabagaleen, waxaa caddaatay saaxiibkii inuu dilay. Marka waxaan u caddaynaynaa bulshada Soomaaliyeed oo ehelkiina hadda Ismaa oo wakiilka yahay kabtanka aan tusnay akoon ka mid a akoonnada uu furay gacan ku dhiiglaha, uu gacantiisa ku furay oo password nambarkii furay, inay ku jirtay $50,000 akoon ay ku jirto. Akoon kalena waa furay, waxaa ku jirtay 300 iyo $3,300. Waa $53,300 oo la haayo, gacanta lagu haayo, oo booliiska Soomaaliyeed gacanta ku haayo. Waxaa dhimanoo weli aan la baarin akoonnada eDahabka iyo shirkadda Taaj. Hadda booliiska Soomaliyeed intuu gacanta ku hayo, taleefanada lacaga kusoo dhacaysa oo hadda $130 oo shalay soo dhacday. Marka bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ehelka walaalka Cismaan waxaa u xaqiijinaynaa, annagu dhibane iyo eedaysanaan haynaa. Dhibane oo ah atooraha badda ehelkii oo ka cawanaya in walaalkoodii la dilay, booliiska Soomaaliyeedna dhinacuu ka cawanaya. Atooraha badda wuxuu ka mid ahaa xibin fircoon ka ahaa booliiska Soomaaliyeed oo kaalin mugle uu ka qaadanaya, aan ku tirinaynay dadka booliiska Soomaaliyeed u qaabilsan yacni tadawuca ama dadka inay kaalmeeyaan. Marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed ee ka fahantay qaladka shirka jaraa'id oo ehelka sidayba ka sheegeen, ka soo cawaadeen, shirkayga jaraa'id kuma qotomin inaan qof ku eedeeyo, kumana qotomin inaan ku caddeeyo in lacag laysku dagaalay. Sida warkayga ka muuqata, waxaan idhi caddaynta laga qoray gacanku dhiiglaha wuxuu sheegay inay lacag isku dagaaleen. Lacagtana waa aragnay annaga, lacagtana waa aragnay, lacagtana gacantaa lagu hayaa, maxkamaddaana go'aanka gaari doonta, maxkamaddaa horgeyn doonaa. Ehelka annagaa u wacnay markii aan miidiya ka aragnay ehelkiioo leh lacag iyo waxaas laisku qabsaday. Maba ogeyn ayaga, waa runtiis, hadda maba ogaba asaga. Nambarka markaa tusnay, lacagta tusnay, waaba fajacay, waa yaaban yahay. Marka ogaal darida Soomaalidoo degdeg ka batay iyo yacni ka hubsashiima la'aanay ku dhacdaa, laakiin booliiska Soomaaliyeed marna ma hingoobin, marna ma gefin. Walaalkay dhibano booliiska ah, ninka la dilay waa booliis, ehelka ka sokow booliiska dhibana ah. Sababtaas sababta nagu kaliftay inaan 24 sac kiiskan kusoo ilaalino, 24 sac ku baarno, 24 sac kusoo caddayno. Booliiska Soomaaliyeedna ani iskama hadlo. Markaan waxaa ka hadlaya barnaamij aan la soo dhiraandhiriyey, taliya soo maray, saraakiil soo maray, lasoo baaray waaye. Marka walaalkayna wixii intaanan sheegin inaan la wadaagna haddii uu rabay, sharcigaa noo diidayo. Sharcigu wuxuu nafaraa dhibana iyo eedaysane inaan u kala cadaalad falno. Waxaan u xaqiijinaya bulshada Soomaaliyeed inay ku kalsoonaadaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, dhallinyaradooda ku kalsoonaadaan. Aqoontana waa leenahay. Haddii dhaqaale ahaan dalalka caalamka aan ka liidano, aqoon ahaan waa la sinannahay. Maalin baynu gaari doonnaa ay meel walba kaamina siisii ku xihan tahay, wax walbana la caddayn doono.
Waxaan filayaa inaad ila soo daawatay muuqaalkaasi afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya uu kaga hadlayay xaqiiqada jirta iyo weliba sidoo kale sida uu cadeymo u keenay qaabkii u sahlay in markaasi uu akoomaha dhammaan ee lacagaha lagu soo dirayay uu u tuso atoraha badda walaalkiisi oo kabtanka lagu magacaabo, kadibna uu ku qancay. Haddaba daawade, muuqaalkaasi waxaa laga fasiran karaa in markaasi afhayeenka ciidanka booliiska uu run ka sheegayay shirkiisa jaraa'id oo markaasi uu qabtay maalmo ka hor markii la dilay atoraha badda, waxayna markaasi kana tahay caddeyn usii tahay ama sidoo kale usii rumoobeysaa, maadaama labadan jaraa-id ay isku mid yihiin. Markaasina atoraha badda walaalkiisi oo lagu magacaabo kabtankan oo ku qancay cadeymihii la horkeenay iyo weliba sidoo kale bangiyada accountiya lacag uu ku arkay, walow $7,000 markaasi laga waayay oo lacagtii hore markaasi labada qof ay isku qabseen oo la sheegay inay ahayd $60,000 oo haatan markaasi ay soo arkin kabtanka, balse uu soo arkay $53,300, $7,000 iyo ku dhawaad ay markaasi ka maqan tahay. Balse waxay sii sheegeen in markaasi accountiyo kale ay u harsan yihiin oo aan weli la furin, waxaana la rajeynaya in markaasi accountiyadaas kale ay furaan si markaasi lacagtaasi ay usoo idlaato shakiga markaasi ku jira kabtanka oo ah atoraha badda walaalkiisna uu markaasi ka baxo. Waxbayaan war idinkugu daalin, bal ila soo daawo muuqaalka atoraha badda walaalkiisi oo lagu magacaabo kabtanka iyo sida uu u qancay caddeyntii uu tusiyey afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya iyo weliba sidoo kale qaabka uu u qancay ee daawasho wacan.
Isfahan la-aan aniga iyo afhayeenka booliiskana dhex martay. Arrintaas markay dhacday kadib waxaan tagnay xaruntii booliiska.
Akoomada oo wiilka lahay ayay i tuseen lacago ku jiray iyo lacago kale oo meel dad oo boosas uu gadayey oo kaamanka oo dadkii oo meesha ugu talagalay inuu wax ku sii siiyo way i tuseen. Sidaas daraaddeed, maadaama isfahan la'aanan dhex martay markii hore oona ila tashan oonan i weydiinay siday wax u dhaceen, hadda ayaan isku imaanay meeshii, arrintii ayaana ka wada hadalnay. Sidaas ayaana miidiyaha ugu sheegay bulshada Soomaaliyeed in ayaga aynan jirin wax oo ayaga hadda raad xaggooda oo lacagihii iyo wixii dhan lahaayo. Lacagaha lahaayo annaga laba akoon oo aragnay 53,300 ku jirto. Kan kale ma arag, laba akoon arag isku oo labadaas akoon waay.
Okay, lacagaha telefoonada ku dhaca maxaa ka ogtahay? Lacagaha telefoonada ku dhacayna jiraan in kale?
Maya, waxaas dhan ma oga.